Mar dadka u wareeminay shacbiga reer Somaliland xaalada dalkeena iyo dibadda wixii ka taagan. Marka horeysa waxaan haddana hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland, soo majeetayaasha xaqudirirka ah iyo ciidanka nabadgelyada. Security-gan ku noolahay waxaa weeye waddan aan intelligence lahayn nabadgelyadiisu ma sugna. Waa inuu ixtiraamnaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada ka shaqeeya security-ga, waa inu ixtiraamnaa. Mudnaanna way inaga mutaysteen. Waxaan jeclay maanta inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waa mida horta MAU-ga. Haddaan nahay xusbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka, MAU-gaas waxaanu aragnaa inay tahay khayr Ilaahay inoo soo diray oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn inaan dal baynu ahayn, dal ku darsamay maynu ahayn, region ka mid ah Soomaaliya, Itaaliya maynu ahayn. Somaliland 60kii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaaba qawsin bay taagantay ictiraafkeeni. Waxaa ka qaylisiinaya cadowgeena dad aanan shaqo isku lahayn oo magacaa Soomaali isku keenay iyo Soomaali weyntaa aan dooninay ee macquulka aan ahayn ka qaylisay. Waxa weeye waa ictiraafka, kelimadda ictiraafka. Waxaan leeyahay MAU-ga si fiican oo sharciyeysan ha loo qoro, heshiisyada dastuurka inuu halku marin jirayna oo sheegayna hala mariyo, ha lagana daayo buuqa. Maxamed Siyaad Barre markuu saldhiga Berbere bixiyey maynu ka doodnay? Markuu haddana Maraykanka ku wareejiyey maynu ka doodnay? Maxaa inagu wixii aynu taladeena marka gacanteena ku qaadano, wixii aynu inagu ku tashano, maxaa uga doodisaan oo suuqa looga doodaya? Waa caqli xumaanta dadkeenay ka mid tahay. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura maxuhee, reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93kii shirkii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta kow leh. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray waa dad isku mid aynu nahay. Marka la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo, afar mooja inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaa Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta, inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunku dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UNT already way joogtahay, maamulku hala wareegtay. Haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Somaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena, local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtiidii madaxtooyaha la eega yahay si uu wasiirkiisii kale yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Way ismiisaamiyaan, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oo reer 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan laba xeerkii baa jira si asxaabtu usoo baxayaan. Xeer 14/2012 wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaala lixda gobol ayaa helaya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii lixda gobol midna gaari waayena, haldheeri ayaa lagu samaysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro. Adduunka tirada guud baa lagu kala baxaa. Marka horeba 20% qalad buu ahaa. Hadda kan cusub markaan nili isku tago, qolayba waxaa toloteen ka saara oo wax ummadda ah, waxaa muuqata inaan tii aan lagu shaqayn ee noqotay kana qoladan kan ha loo daayo, qoladan kan ha loo daayo, oo wax ummadda oo sharciga ummadoo dhan waafaqaya aan la soo saarin. Markay labadii guddi isku tegeen, adna kan ka tag, annana ootaan baanu ka tegaynaa, oo wax iyaga laba qof ka shaqeeya, laba kooxood. Halkan wuxuu leeyahay 20 percentage-ka hadduu gaari waayo lixda gobol midna gaari waayo, waxaa la eegayaa boqoleyda 20 percentage-ka afarta gobolay gaadha, saddexda gobolay gaadha, labada gobolay gaadha la gaadhaya. Marka waxaad muuqataa inaan xeerkan dambe aan loo samaynin shacabka reer Somaliland, loo sameeyey beelaha dega laba iyo saddex gobol ama afar gobol dega loo sameeyey. Beelaha hal gobol dega xuquuqdooda waa la baabiyey. Marka waxaan ku talinayna on leenahay kaa hore ee aan ku talagalnay, aan ku galnay doorashooyinkii hore, 20 percentage-ka hadduu gobol xusbi quri gaari waayo, urur gaari 20 percentage lixda gobol, haldheeridii ha loo daayo oo kaa laga daayo. Caqliga ma gasho in ummad dhan oo codaysay oo ka badan ka saddex gobol ka helay 20 percentage 80,000 helay, ka helay 200,000 la yidhahaa 20 percentage saddex gobol kama helin. Wax caqli gala maaha, taa laga daayo. Taasaasaan ku talina. Madaxweynaha waan leenahay, madaxweyne, maanta dalkan adaa magacii madaxweynahaya, heshiiska aad soo gashay iyo dalkan jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay midnimada reer Somaliland. Waxaan kugula talinayaa, Somaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada aad dib u dhigtay ee waktigeedii oo taagan, lacagteedii oo taagan, sharcigeedii oo taagan aad qaban weyday. 2 sanaa lagu siiyey, 2 sano doorashada waktigeedii ku qabo. Xeerkaas sidaan kuu sheegay waxay ahayd inaad u yeedhidood wixii labada qoloba ay isku tasheen ka saartaanoo wax loo mudanyaysiin loo qabsano. Waxaan kaa codsanayaa, cadow kasta waxaan kaga adkaananaa dadkaa maanta ina taageersan ee le Soomaalida waktigii la ictiraafiya weeye. Waxa niyad jabo ku sameeya buuqa gudaheena, hadalladaa maanta inaga dhaxaya dhexdeena ka socdaya buuqaasi waxay niyad jabinaysaa dadka doonaya, wadamada doonaya inay ictiraafaan oo le war haddaynu ictiraaf waaba iyagaba isdili doonaan. Ani rag baa igula sheekaystay diblomaasiyana oo reer waxayna soo gashay gacant lacagtii shisheeyaana soo gashay, ayaana soo gashay. Lacagtaa shisheeyaha ayna soo gashay dadkeena la siinayo, waxaynu kaga adkaanaynaa dadkeenu madayno. Laakiin dadkeena haddaynu cudur ku dhex tuurno, doorashada la meereysano, tooda hirgelisa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha laga xishoodo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacabka reer Somaliland maanta waxaa laga yaaba inay qaar aanay qadaba helin. Maciishadu waad ogtahay halkay marayaan. Gurigeyga markan tago, inta qof dumar ah dul fadhida ciidda ka badantay. Ummadda masaakiinta ah Inteena ladan yaanan ku dul ciyaarin, aan ka xishoono. Biyo ma siino, tacliin ma siino, laydh ma siino, waddo ma siino. Aan ka xisho, nabad bay haystaane, nabadooda waxa madaxweyne ha kaga ciyaarin, anuu kaga ciyaari mayne. Doorashada waktigeena inoo qabta, bisanka qabsada, ha laga saaro kelmaadkan ah waa kalkayagii, reer baa haraadanayo, wax lagu hadla maaha. Waxa waa kalkayagii, waa kalkayagii, yaa yidhi waa kalkayni? Soomaalida waa loo sameeyey kursiga madaxweynada, ciddii xaq ule Ilaahay siiyo ayaa ka soo baxaysa, laakiin reer baa kala dhaafay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.